Ciidanka loo xilsaaray amniga guud ee caasimadda ayaa waxa ay sheegeen inay howlgallo kala duwan ay ka fuliyeen magaalada Garowe, kuwaasoo ay ku soo qabteen waxyaabaha maanka dooriya oo maalmihii lasoo dhaafay ciidamadu ay ku daba jireen, howlgallana ay ku samaynayeen. Dhinaca kale, taliyaha ciidankan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in amnigu ay xasillooni weyn dareemeen shacabku tan iyo markii loo xilsaaray amniga guud ee caasimadda, wuxuuna sheegay inay soo qabteen dad fara badan oo ku howlanaa waxyaabaha maanka dooriya iyo weliba dhallinyarada xilliyada habeenkii furata moobilada. Sidoo kale waxa uu sheegay inay shacabka ugu baaqayaan inay amniga kala shaqeeyaan, taasina ay tahay tan keliya ee shacabka deegaanada Puntland, gaar ahaan kuwa Garowe, ay u baahan yihiin.
Waxa weeyaan shacabku intii yarta aan shaqaynaynay kalsooni weyn oo aad iyo aad u buuxda bay heleen. Waxa weeyaan waxaa la qabtay intaan oo daroogo ah oo magaalada ku jidhay Garowe caasimadda. Waxaa la qabtay intaan oo qob hub oo kala duwan oo biskoolad leh oo toorey leh oo aaka leh oo nooc walbaba leh. Waxa weeyaan caawa iyo habeen dambaba iyo shalayba magaalada waxay dareemaysaa xasillooni aad iyo aad u weyn. Waxaasna waxaa keenay waa ciidanka amniga ka shaqaynaya. Waxaa la rabaa in shacab iyo dadweyne iyo wax allaale iyo wixii maxaan ku rahdaa magaalada jooga ay kala shaqeeyaan in ciidanka amniga shacabkayga inaan ilaalino, garab istaagno, ka taxadarno. Waa waxaan u dhaawacmayno, waa waxaan u dhimanayno, waa waxaan furmaha u taagannahay. Waxa weeyaan amniga Garowe cid aan maantayta magan oga yeelanayna ma aha, ma jirto, mana dhici doonto. Ha laga shaqeeyo amniga. Waxaan leeyahay dadka shacabka waxaa ugu badaadinayaa oo aan maanta halkaan fariin oga farayaa waxa weeye, haddaad awal kalsooni darre ku hurudeen, weligiin oo dambe ku seexan maysaanin. Kalsooni baa ku seexanaysaaniin, niyad samaad ku seexanaysaaniin. Ciidanka amniga idinla shaqaynaya. Wax kasta oo yimaada oo caqabada oo aad dareentaaniin, sida ugu dhaqsiya badan baa noola soo xiriiraysaaniin.
Ciidamadan ayaa markii loo xilsaaray amniga guud shacabku waxa ay ka tirsanayeen cabashooyin kala duwan, balse arrintaasi ayuu sheegay inaanay waxba ka jirin oo shacabka iyo ciidanku ay si wanaagsan u wada shaqaynayaan.